Munaasibadan uu xisbiga mucaaradka UCID shahaado sharafta ku guddoonsiinayay xubnaha komishankii hore doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID, xubnaha komishanka doorashooyinka, taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID, ururada bulshada rayidka. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xogaya ku-xigeenka xisbigaasi.
Nimanka commissionka hadda maanta horteena fadhiya, haddaanay doorashadii ugu dambeysay aanay dhexda u xidhan oo aanay gudahooda, muxuu ahaayey, iskalsoonaantii iyo isku duubnidii ay gudahooda ka jirna aanay la iman, inaanay doorashadii inoo dhacday.
Waxaan qirayaa inay ahaayeen rag iyo dumarba dad adag oo sharcigana ku adag, shaqada iyo waktigana u adag, garanayana waxa ay qabanayaan.
Waxaa iyaguna geestooda hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ku hadlayey magacyada ururada bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha, waxaanay ka warrameen doorkii ay komishanka doorashooyinka ee hore ka soo qaateen hirgelinta doorashadii dhacday 2017-kii.
Annaga urura bulsho ahaan waxaanu ku tala jirnaa inaanu xafladan UCID mid ka ballaaran u samayno oo shahaado intan ka weyna aanu siino haddii Ilaah yidhaahdo komishinka doorashooyinka, waayo wada shaqayn ballaaran ayaana soo dhex martay.
Waxay ku suntanayeen ru'aantii unity, yacni waxa weeyaan niman midaysan. Hadday cid la kulmayaan, hadday madaxweyne la kulmayaan, iyagoo toddoba habeen la kulmaya si aan cidba uga sheekeyn waxa ay wadaan. Taasina runtii waa midda u suurtogelisay inay howlo badan qabtaan.
Guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa isaguna dhankiisa halkaasi hadalla mahadnaq u badnaa ka jeediyey.
Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu qabtay shantii sannadood uu joogay farsamo ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan hawl aada iyo aada iyo aada u culus iyo bulsho ahaanba. Waa taana gayaansiisay inaan maanta ku mutaysano in la siiyo shahaada sharaf, waananu ka mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo mikrofoonka la wareegay ayaa ka warramay doorkii ay ka soo qaateen komishanka wakhtigiisu dhammaaday doorashooyinku, qaabkii u dhacday doorashadii 2017-ka ee madaxtinimada. Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay xubnaha komishanka doorashooyinka ee hore ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.
Waa professionals nimankan isuu sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jeclay weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan oy qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin. Aan jeclay insha Allahu tacaala oy dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddankan wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inay haysno iyo local council fiican inuu helo.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay xubnaha komishanka doorashooyinka ee hore ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.